لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد.
Cuqaasha, culimada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaan wada ogsoonaynba, waxaa inoo bilaabanaysa insha Allahu tacaala xafladeennii aan xadhigga kaga furaynay Masjid Abu Hureyra qeybtiisa cusub ee la ballaadhiyey, masjidkaasoo wakhti dheer qaatay, mudnaan gaar ana leh oo ay tahay in si gaara loogu mahad celiya dhammaan dadkii ka qayb qaatay, si khaasa jamaacada Masjid Abu Hureyra. Insha Allahu tacaala, intaynaan guda gelin oo barnaamijka aynaan bilaabin, waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhrin doona insha Allahu tacaala akhuuna Cabdiraxmaan Xuseen. Tafadal, Cabdiraxmaan.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى، وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى، لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي، هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك وأحسن الله إليك وجزاك الله خير عبد الرحمن. ما شاء الله, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay ardayda iyo weliba macalimiinta at the same time. Macalina waayo, wuu caawiya caruurta, waana arday masjidka ka tirsan, Masjid Abu Hureyra. In sha Allahu tacaala waxaan haddana u yeedhayaa, si waqtiga aynu u ilaalino, mudiirka madarasa Abu Hureyra, directorka ama imaamka Masjid Abu Hureyra, in uu ina siiyo akhbaar yar oo ku saabsan goobtan aynu maanta fadhino, sanado ka hor say ahayd, waxay ahayd, waktigii uu la kulmay iyo caqabadihii ama challengegii ka soo maray meeshan dhismaheedii, siduu Ilaahay ugu guuleeyey markii dambe inay noqoto meel sidan u qurux badan oo maanta aynu makhraati ka wada noqoto furitaankeeda, iyo dhammaanba mataqaanaa xogta ku saabsan Masjid Abu Hureyra iyo madrasada baan u yeedhayaa, iyo sidii uu waalidiintii iyo dadkii kala qayb qaatayba uu ugu mahadcelin lahaa. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Siyaad.
إخوة الكرام, marka ugu horeysa, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, hadalkayga waxaan rabaa inaan soo koobo insha Allahu. Runtii Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahigii marka ugu horeysa naga dhigay dad muslimiine, nagana dhigay kuwii nasiibka u yeeshay inay masaajidda Ilaahay camiraan. Ilahay baa ku mahadsan, maxaa yeelay dad badan oo inaga nagamida walaalaheene duurkay joogaan oo masaajidda ma soo camiraan. Qofka ugu roon ayaa jamcada soo haleela asagoo ordahayo, qaarna jamcadaba way dhaaftaa. Marka waa mahad Ilaahay oo Ilaahay aan ugu shukrinayno. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mahadinaynaa Ilaahigii na makaniyey inaan meel buqcada oo buqcooyinka Ilaahay ka mid ah, oo marka ugu horeysay ahayd meel aan Ilaahay lagu caabudin, aan ka dhignay Ilaahay meel lagu caabudo, oo sidan quruxa badan ee maanta ee aan u fadhino noo suurtageliyey. Ilaahgaas ama iskale. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ee walaalaha ee reer Rochester iyo nawaaxigeeda iyo cid walba oo muslim oo ka qayb qaadatay inaan masaajidkeenna aan waasicino iyo markii ugu horreysay aan bilaabeynay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahina waxaan idin weydiinayaa cid walba oo wax ku darsatay camalka khayriga ee jaariyada ee marna lagu tukado, marna Qur-aanka Ilaahay iyo kitaabada lagu akhriyo, in camalkiina Ilaahay idinka aqbalo, cimrigiina Ilaahay idinku dheereeyo, cibaadadiina Ilaahay ku kordhiyo, caruurtana idinku barakeeyo insha Allahu iyo xoolihiinaba. Marka runtii Ilaahay bay maa u sugnaatay oo noo suurtageliyey in maanta aan soo gebagabayno masaajidkii furitaankiisii iyo dhismihii iyo wax walbaba. Runtii waxaan isleeyahay waa horumar fiican oon qaadnay oo magaalada reer Rochester u soo kordhay, oo masaajidkii awal hore ciriiriga nagu ahaa aan isleeyahay xilliga Ramadaanka la gaadho in dhammaanteen innagii iyo caruurteen iyo dumarkeennaba aan ku cibaadaysanayno oona deeqi doono ayaan rajaynaya insha Allahu. Madarasadan iyo masaajidkan aan idinku yeernay, yeeritaanka aan idin yeernay waxaa keliya u yahay maanta in masaajidkiina aan jamcadii ku tukanay, maantana aan dadkii magaalada deganaa ee Rochester aan tusno wixii aad nagu ammaanaysateen ee xoolihii aad noo dhiibteen in aan shaqadan ku qabanay, oo wixii horumareh oo aad noo dhiibteen oo noo dirsateen inaan qabanay shaqadii, oo halkan maanta aan marayno, welina ay u baahan tahay in hawshii lasii wado. Waxaa kaloo noo dhiman oo aan rabno, hadduu Ilaah yidhaahdo, intan markaan dhammaystirnay masqulihii iyo galaasyadii iyo mataqaanaa dhinacaas qeybtaa dambe sidii aan ugu waasicin lahayn dumarka iyo dugsiyadii iyo musqulaha iyo meeshii weysada ayaan ayadana jecel lahay oo noogu xigto xilligan xilligeeda kale aan rabnaa insha Allahu in ayadana iyadoo qurux badan oo intan in la eg oo kasii wanaagsan ayadana aan qabanay aan idinku yeerno, ama indhihiinaba aad ku arta markaad imaataan, oo hadday musqulo yihiin iyo hadday weyse yihiin iyo hadday galaasyo yihiinbo aad markaad imaataan aad ku faraxdaan, qalbigiinu niyadiinana ay ku degto, oo markaad aad timaadaan aad ka heshaan insha Allah. Runtii idinka haddiina hawsha ayna nala qabanin oo hadda ka horna aynan hawsha ayna u istaagin oo xoolaha ayna ku bixinin, haddana aynan u taagnaanin, Haddee waxaad ogtihiin masaajideennu inaysan lahayn hay-ada fangareeyo iyo dowlad government oo lacag siiso. Waa dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee kusoo tukado iyo inta banaanka joogta markii la weydiiyo wixii ay awoodaan bixiyo. Taan baan wax ku wadnaa oon hadda kadibna ku wadi doonaa, insha Allah biidnillahi tacaala. Maanta yeeritaanka aan idin yeernay waxaa weeye mahadcelin idin mahadcelinayno oo idin leenahay Ilaahay baana mahadda u sugnaatay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina ha aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخ سياد. إلهي سبحانه وتعالى هكو بركيو. نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: "من لم يشكر الناس لم يشكر الله", أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Run ahaantii macalinku sheekhu inoo mahad celiyey, laakiin isagaa mudan in loo mahad celiyo. Aniga isaga isku meel baan ka shaqaynaa. Isaga oo shaqada ku jiro intuu soo baxo buu buildingka u imaanayay maalin walba, oo meeshay wax marayaan iyo Menards aad alaab soo gad, inta aad intaasoo shaqo isku dhex waday. Annagu haddaanu macalimiin nahay dugsigaanu ku kooban nahay, laakiin isagu habeeniyo maalin buu u taagan yahay. Kolley way joogaan guddidii masaajidka iyo maamulayaashii masaajidka, iyaguna waxaan umaleyn makhraati bay ka yihiin. Wax gaarahoo lagu siiyaa ma jira, laakiin Ilaahay dartii buu isugu xilqaamay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa ubadkiisa inuu ku barakeeyo, cimri dheer uu ku siiyo. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji Cayrash.
السلام عليكم جماعة.
وعليكم السلام
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Ilaahay ba u sugnaatay xamdi oo dhan. Meeshan fadliga Ilaahay baan ku nimin oo bugcad bugcadaha ka mid ah mataqaanaa Ilaahay uu ku tilmaamay waa bugcadaha jannada, yani meelaha masaajidada ayay tahay. Marka sida aawadeed annaga howsha annada, alxamdulilah, intii Ilaahay lagu mahadiyo waxaa qabtay badanaa ummaddaas meesha fadhida horteyda iyo inta kaloo naga maqan ayaa waxaan aad arkaysaan muuqdo iyo waxa qarsoon oo hadda noo soo socdo, insha Allahu qaybteeda wax ka qaatay. Ilaah ajiri xasanaha idinka siiyo kulligiinba. Masaajidada waxay u baahan yihiin waa camiraad, in la camiro, yani sida xadiidkii uu sheekha shalay noo soo qaaday oo kale, yani naagtii madoobeed oo masaajidka tirtiri jirtay markii la waayey, Nebiga sal Allahu alayh wasalam uu yiri: "War aawa qoftii masaajidka tirtiri jirtay?" Way dafanuu bay dheheen, waa duugnay dheheen. Oo maxay igu sheegi wayseen? Ilaa nebigu xanaaqa uu yidhaahday: "Bal igeeya qabrigeeda, hal ii geeyo." Qabrigeeda loo geeye, meeshuu janaasa haddana ku tukaday. Yani culummada hadda waxay ku leeyihiin jannadii bay ku heshay. Marka maxaad u malaysay ninkii ku darsaday shilin, ninkii camiray oo ku soo tukaday, ninkii Qur-aan ku akhristay, ninkii dikri ku akhristay, ninkii awlaaddiisa Qur-aan ugu dhigatay, ajir intee ilag baad leedihiin? Bal xisaabtama, xisaabtaasaa idin sugaysaa oo nin walba uu leeyahay waxa lagu helayo ay martabadda ugu weynaatay jannada. Marka si aan ku dadaalno si aan usoo camiri lahay masaajidada. Marka annaga aan soo camirno, haddii annaga gabal sii socdaan nahay, owlaadda way arkayaan, iyagana meesha kasii tallaabo qaadayaan. Laakiin annaga haddaan gaabino, owlaadda waktiga waddankan joogta waad ogtihiin. Marka insha Allah iska dhaan raac waaye. Marka tartiib maalin walba haddaad soo wado, marka dambe asagaaba la qabsan doonaa. Marka insha Allah jazaakum Allah khayr wa axsana jaza.
Insha Allahu tacaala Sheekh Cabdikhaaliq baa dhinacayga midig fadhiya. Sheekh waxaa inala fadhiya Sheekh Cali baa jooga, isagana oo ilaa iyo Minneapolis inooga yimid, oo run ahaantii munaasabadan inuu ka qayb galo jidkaa dheer usoo maray, oo aan doonayaa kelmad iyo laba in aan siiyo inta uuna sheekha inoo gelin muxaadaradiisa kooban. Odayaasha kale fadhiyana iyagana insha Allahu tacaala waqti baan siin doonaa. Dhammaantood munaasabadan way ku faraxsan yihiin inay arkaan Masjid Abu Hureyre oo garaajkii loo bedelay masjid, caruurtii oo heli doonta. Bishaarooyin badanna waan idiin soo wadnaa oo duruus badan baa masaajka ka bilaaban doonta insha Allahu tacaala. Gabar iyo wiilba, odayaasha iyo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo caruurtaba duruus badan baa bilaaban doonta. Marka insha Allahu tacaala bishaarooyinkaa dhanna way soo socdaan. Hadda waxaan ku horumarinaya oon u dhiibaya insha Allahu tacaala kelmad iyo laba in ama dardaaran ah inuu inala dardaarmo, maadaama uu jid dheer usoo maray inaga darteen. Kadibna sheekhaan u dhiibi doonaa.
Farxad aad iyo aad u qiimo badan waan faraxsanahay maanta. Waxaa jirta masaajidkan marka uu garashka ahaaye, anigii shakhsiyaad baa soo dhexgalnay oo nimid. Maalin baan halkaan imid, sida uu maalintaas u yaalay iyo roof la-aantii haysi iyo sida uu maanta yahay, runtii waa arrin aad iyo aad u kala weyn in aynu farxaddan ka qayb galno iyo jamaacadan kheyrka badan. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowm alaakhir. Marka waxa weeyaan idinkana waxaa tihiin dadkii camiraya masaajidkan. Sidoo kale masaajidkan aniga wuxuu si khaas ah Mataqaanaa igu leeyahay hay-ad baan ka shaqeeya humanitarian ah oo wadankii wax ka qabato. Mar kasta oo ama abaaro dhacaan ama Ramadaan la joogo oo iftaar la samaynayo, waxaan xasuustaa Ramadaankii dhoweed ee lacag aan ka aruurinay masaajidkan, ilaa 500 oo qof oo joogto ah bay iftaar siisay. Dee fadligeedana idinkaasaa iska leh, subxaanahu watacaala ajar ha idinka siiyo. Marka farxaddaas in idin kala qayb galo ayaan maanta u imid anigii saaxiibkay. Aad baan ugu faraxsanahay wujuuhdan quruxda badan leh ee jamaacada iyo saas u soo dhaweynaysa. Jazaakum Allahu khayr.
Sheekh Cabdulkhaaliq, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Adduunyadan waa maalmo kooban ee waa laga tegaya ee waari mayside war ha ka hadho. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wan wanaagsan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka inay u soconayaan marka uu dhinto kabacdi uu sheegay: idaa maata ibni aadam inqataca camaluh. Bini aadamku markuu dhinto camalkiisa wuu go-ayaa, laakiin waxyaalaha soconaya waxaa ka mid ah sadaqada jaariga ah. Xadiistaa faraha badan le hadda sheekhuu ka hadlay. Masaajidka Ilaahay qofkii wax ku darsaday, dee intuu dhisan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa waa u socdaa, waa u barakaynaya. Raggii muslimiinta ahaa ee ducaadda ahaa ee Indonesiya tegey, ee xadaarimta ahaa, ee Yamanta ahaa, dadka waxay ku soo jiiteen oo Islaam ku soo galeen masaajid bay dhiseen. Waxaa laga arkay dad inay yihiin business iyo tijaaro xalaala oo fiican oo dhaqan fiican yacni ku dhaqmaya. Saasaa dad badan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo galeen wey. Waxyaalaha fiican ee dadku ay ku gaadhaan guusha waa waxdada iyo walaalnimada. Khilaafka waxaa la yidhahdaa waa shar wey. Dadka walaalaha ee ehlu khayrka ah ee dacwada ka wada shaqaynaya, asal waxaa u ah haddii qof uu iska yar caajiso, haddii qof uu u arko waxoogaa walaalihii kale inay waxoogaa ama yar dhibsanayaan ama laga batay, waxaa is fiican inuu booska iska banneeyo. Waxaan leeyahay marka insha Allah isku xidhnaada, isjeclaada, ha la kala dambeeyo, ha laysu tanaasulo. Wallaahi garan maayo, uqsimu billaah, wax ka fiican qofka in lagu irsaaqo sicat alqalb, in qalbigiisa Ilahay waasi uga dhigo. Qofkii shalay ismaageen, qofkayna ismaagin, dadku inay mid u yihiin oo soo dhoweynayo oo xabadka u gelinayo. Barnaamij baan ku wada jirnaa. Masaajidkan waa masaajid khayr badan. Barnaamij guur, tara guur la yidhaahdo, odayaasha maamooyinkii baa jooga. Arrintaas idinka insha Allah idima khusayso, laakiin guurku de wuxuu khuseeyaa ninka ama Africa loo joogo ama dhalinyarada, soo maaha? Maamooyinka nagu dirina. Marka barnaamijka tala guur la yidhaahdo .com waxa weeye waxaa ka mid ah odayaasha Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud, muxuu Sheekh Xuseen. Waxaa laysu guuriyey 2 wiig ka hor wiil iyo walaal kala degan laba magaalo. Afar qof baan maraynaa, sideed meherna waa iska tirsanay oo iyagu soo dhamaystayna, anaa gacanteyda ku meheriyey. Qofkii raba inuu guursado hoos hayla soo hadlo, yaradkana iska soo hormariyo insha Allah. Shuruudahan hala ilaaliyo. Waxaa shardiya qofkaas inuu akhlaaq leeyahay, edab leeyahay insha Allah. Intaas Ilahay kulligiinba dembigiina ha dhaafo, Allah idinka raali noqdo, jannada Allah idin geliyo, ceebteena Allah ha asturo insha Allahu tacala. Waad mahadsantiin, baraka Allahu fiikum.
Allahu khayr, khayr aljazaa, Sheekh Cabdilkhaaliq. Ilaahi subxaana wa tacaala meel fog baad nooga timid annaga dartano. Masjidkana waa masjidku uu qaali aho runtii culimada mar kasta oon u baahano aan heluu ka mid yahay. Maanta markaan xalay u sheegay, anoon xitaa horey ugu sheegin, howlo uu lahaaba u kansalay. Wuxuu yidhi Masjid Abu Hureyra waan imaanayaa buu, waan ka soo qaybgelayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala suu noo jecel yahay ha u jeclaado, Jannatulfirdowsana isagii ahelkiisaba ha ka dhigo ma'wi, dembigiisana Allah ha dhaafo iyo dhammaan muslimiinta. Insha Allahu tacaala barnaamijkii waa inoo gebagebo. Waxaa dhiman arrimo muhiima baa dhiman. Cashadii baa inoo taalla insha Allahu tacaala, iyadana oo casho fudud ah oo aynu kusii dhufan doono markaynu dhammaysano hawsha. Marka insha Allahu tacaala ha la dul qaato, meel lagu nagaado waxaa ugu fiican masjidka ugu fiican. Hadda waxaan rabaa kelmad iyo laba in uu dhaho oon u yeedho Suldaan Axmed, buddigihii masjidkan, buddigihii mataqaanaa hawsha. Sheekh Axmed, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jamiic waa mahadsantiin kulligiin. Masaajidkan saa la socotaa waxaan bilownay, qofkan taariikhdiisa la soconay, 2009, 2010. Masaajid inaan raadino waxay nagu dhalatay 2009, 2010. Saddex qeyb uu ahay. Qeybta daaha haweenka keliya lagu tukan jiray. Qaybtan dhexena waxay ahayd garaash baabuurta la dhigto. Qaybtana garaash kale ahayd.
Baabuurta cityga lagu xareyn jiray, muxuu ahaa, Rochester City ee aado Minneapolis Rochester, basaska cityga lagu xareyn jiray. Marka insha Allahu tacaala quruxdan ay yeelatay idinka ugu muhiim eh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay. Marka masaajidka taariikh dheer uu soo maray, sidii Xuseen uu sheegana, shaqo kuma lihi aniga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa arrinkaa waday. Laakiin waan ku faraxsana maanta inuu meesha soo gaaro, bilowgiisana aan joogo, maantana aakhirkiisa aan joogo. Maalintii ugu horreysay ee halkaa la dhigsayana anaa ka aadaamay, kana anaa ka aadaamay. Marka Ilaahay cimrigaana soo gaarsiiyey, waa dhowr iyo toban sano nimcadaas Ilaahay subxaana wa tacaalana soo gaarsiiyey. Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Marka insha Allahu, wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Welcome, Doctor Sheekh Maxamed Ikar.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan. Runtii waxyaabaha aan aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah, macnaa, hadda waxaan dhegeysanaya barnaamij oo walaalkeen Ferow iyo Maxamed Cali Culusow ay soo duubeen, oo dadka qaar waxay lahayn masjidkan waxaa loogu magac daray masjidkii yaraa. Marka maasha Allah, hadda waa la waasiciyey oo masjidka masjid weyn buu noqday. Aniga taasi waxaa igala weyn, maasha Allah, in macnaa dadka walaalaha halkan masjidkan ku xiran ay isku yimaadaan, ay go'aan ku gaaraan inay masjidkii waasiciyaan, isla markaana wixii ay ka dhabeeyaan oo ay fuliyaan. Waayo runtii in wax la dhiso wax sahlan maaha. Masjid, weliba mashruuc waddankan markaad dhisaysid, waxaa usoo maraysaa jid dheer ayaa usoo maraysaa. Ma sahlana, permits ayaa loo baahan yahay inaad diyaarsato, lacagtii inaad dadkii ka aruuriso. Hadda dadkii qaarkoodii waaba ka niyad jabeenba masaajidadii inay lacag ku bixiyaan dhismo, waayo waxaad arkaysaa hadda meelaha qaar derbi dumay baa la dhisi la'yahay. Marka taasaa magaaladii ka dhacday. Marka haddana in dadkii, maasha Allah, horta tan ugu muhiimsan waxaa waye walaalihii waxay muujiyeen inay yihiin dad midaysan oo inta isu yimaadaan go'aan gaari kara, wixina runtii ka dhabayn kara. Marka maasha Allah, taasi waa shay aad loogu farxo. Marka dadkana dhiirigelin ayay gelinaysaa maanta xafladdan inaan kasoo qayb galno oon aragno wixii lacagtii iyo sadaqadii lala baxay wixii lagu qabtay maanta. Runtii dhiirigelin ayay u noqonaysaa dadka oo tabarucaadka bixiya. Taa aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaa kaloo rabaa inaan u yeero adeer Xuseen Jimcaale, hal iyo laba inuu dhaho ama uu u mahad celiyo dadka, insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh oo loo sameeyey howshii muddada dheer soo socotay. Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo intii u soo dhabaar adeegtay oo ka soo shaqaysay. Meeshaan hadda xaalkeeda siday ahaa jirtay, odayaasha wax ka ogaan ahay oo maaragtay, iyo hadda siday tahayna waxa waaye laba arrimoo isu dhow ma ahan. Ummadda Ilaahayna hadday isu tagto ama qalbi furan ama isugu yimaado ama gacmo furan, waxa waaye wax walba ayay qaban karaan. Marka Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo intii gacanta wax ku darsatay. Wax ka horeeya waaye oo maarata Ilaahay xaggiisa u jira. Inta dhimanna waxaan jecelnahay ummadda islaamka ah oo Rochester ku nool inaan loo kala harin, sababto waxa waaye waa kheyr Ilaahay nala soo doontay. Meel kastood wax ku darsato masaajid waxa waaye waa wax Ilaahay beri kaa horeeyo, aakhire kaa horeeyo, wax luwa taasaa ka jirta. Millions haddaad leedahay ee aadan intaad nooshahay aadan sadaqa iyo waxba ka dhiibanin, wax faa'iidaahay kuu leedahay ma jirto haba yaraate. Marka adduunyada waxa waaye intaad nooshahay gacantaada inaad wax ku baxsato. Waxaad ku baxsanaysana waxa waaye waa inaad meel Ilaahay jecel yahay aad ku baxsato. Waxaan ku baraarujiyaa dadka inay maashaan ay sadaqada gashtaan. Ilaahay ajri xasanaad ay siiyo.
Falyatafadal Sheekh Cali Kaalay, insha Allahu tacaala, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wax yar un baan rabaa uun insha Allah inaan ku soo khatimo. Horta masaajidka waa inoo dhismay insha Allah, waana laysu kaashaday, Ilaahay baana mahadle subxaanahu wa tacaala. Laakiin masaajiddu iyo dhismahoodu waa wasiilo la rabo in lagu gaadho gaayada aynu leenahay. Waa in loo isticmaalo. Dhisidda masaajiddu ma aha qaayo iyada oo dadka intaa ku filan. Haddaan in yar ka hadlo, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood dadku inaanay aad u wada ogeyn.
Masaajidda wax yaroo taariikhaan rabaa, wax yar oo taariikha inaan insha Allah aan idiin dulmaro insha Allah, oo laga yaabo macluumaad ahaan inaad uga faa'iidaysataan. Gobolkan aan ku nool lahay, Minnesota, magaalada Rochester aan hadda joogno, anugu waxaan iyadoona masaajid lahayn baan joogi jiray oo masaajid ku oolin. Bal iska dhaafay Minnesota oo dhan oo hal meelahoo Minneapolis ku taala northkeeda ay masaajid ka leedahay oon meeshaa ku tukanno ayaan garanayaa, oon jimcada halkaa la isugu tago. Waxaan garanayaa magaaladan aan hadda joogno 1998-dii, cafwan, intaanu nalaga soo wacay oo la yidhi meel la yidhahda Faribault, oo la yidhi muslimiin badan baanu ku joognaa, ciidda waxaanu aadnaa Minneapolis iyo meelahaasaan aadnaa, weligana maanan, waxaan rabnaa inaan tukanno ciid. Ayaanu iyadoo baraf da'ay oo habeennimo tahay yaan anigiyo laba nin oo kale magaaladan ka baxnay. Waa dhowr iyo 20 sano ka hor. Habeennimadii weliba khatar aan ku gallay ayaanu tagnay. Maalintii ciiddii baan tujinnay. Taariikhi magaalada joornaalkii ka soo bixi jiray baa qoray oo yidhi waa taariikhdii ugu horreysay ee salaad ciida magaaladan dadka muslimiintu ay ku tukadaan. Hadda alxamdulilah, meeshaad aadaba Minnesota masaajid baa ku yaalla, tuuladaad tagtaba masaajid baa ku yaalla. Ya tiradiyoodii carraday ka badatay, maalin walba mid baa inoo dhisma. Wa alxamdu lilah. Horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Midho dhalka unbaa muhima. Ilaahay ha nooga dhiga masaajiddaas kuwa midho dhala oo khayr ka soo baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo. Jeelkan cusub iyo generationkanna waa inay masaajidda iyagu ay noqdaan kuwa loo dhisay oo loo diyaarinayo. Dadkan waaweyn ee odayaashu waa iska tegayaan. Yaa ku tukan doona oo ka faa'iidaysan doona masaajidkan haddaan jiilkii cusbaa ay meesha ka maqan yihiin? Arrinta inoo taalla ee ugu adag waa arrintaa iyada. Aynu ka tashanno insha Allah, Ilaahayna hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Falyatafadal Sheekh Cabdiraxmaan, kelimadaadii ku saabsanayd masjidka muhiimadda uu leeyahay iyo dadka la raba masaajidda inay camiraan wa'ayo. Tafadal Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayr.
Ilaah baa mahad iskale inagu kulmiyey masjidkan barakaysan. Runtii meel wanaagsan ama meel qof muslima loogu yeero ama lagu marti qaado meeshii ugu fiicnayd weeye. Waxaa laga yaabaa haddii dadka qaarkood la yidhaaho aroos baa jiri iyo meel mool baa laysku marti qaaday iyo in meel kala fadhiista la waayi lahaa, laakiin wax yar oo isxasuusina, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiid Abaa Hureyra uu wariyey oo Saxiixu Muslim ku jira inuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha." Dhulka Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay waa masaajidda, meesha uu ugu neceb yahayna waa suuqyada. Suuqa mar walba waxaa ka dhaca laqwi iyo qishi iyo buuq iyo waxaan Alla raalli ka ahayn, laakiin shaydaan baa shaqaysan oo dadka haddii suuq loogu yeero ama meel hool ah oo ay xaflad ka jirto ama wax kale ka jiro, waxaa laga yaabaa inuu soo buux dhaafsamo. Laakiin masaajidka intaad ku jirto ajir baa kuu soconaya. Haddii aadan xataa waxba samaynin ood iska fadhido, ajir baa kuu soconaya. Intaan masjid bilowno inaynu haaf kaga tagno, intaad salaad bilowdo haddaad dhexda kaga tagto ka war, maxaad ka faa'iideysaa? Intaad soom bilowdo dhexda kaga tagto. Camal markaad bilowdo, Alla subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay inaad sugto ood dhammaystirto. Hadda qayb baa inoo dhammaystirantay masjidka, qaybta kalena insha Allahu inagunbuu ina sugayaa. Cid walibana waxay ka geysatay wax aakhiro agteeda u yaallo weeye, Ilahay agtiisa u yaallo weeye insha Allah. Marka aynu dadaalno. Intay noo dhammaystiran tahay waxay u baahan tahay, ma aha guri lagu soo xaroonayo la seexanayo, ma aha meel la daadaawanayo. Maxay u baahan tahay aan u dhisaynay? Tacmiir, camiraad bay u baahan tahay. Marka camiraaduna waxaa weeye dadka laga sugaya inay camiraan waa innaga, innaga weeye, idinka weeye dadka inay camiraan loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaat." Macnaha masaajidda waxaa camira kuwa Alliya rasuulkiisa rumeeyey, yowm alaakhir rumeeyey, salaada oogay, zakada bixiyey. Dadkaas baa masaajidda camira. Tacmiirkooda waxaa weeye in lagu tukado, lagu ictikaafo, Qur-aanka lagu akhristo, muslimiinta lagu booqdo, Macnaha wixii camiraad ee khayr ahe cibaadaad ee lagu samaynayo dhexdeeda dhan, camiraadda waxaa ka mid ah in la dayactiro, la kilingareeyo, la nadiifiyo, laga warhayo, la bixiyo qarashaadkiisa, la bixiyo biyaha iyo korontada iyo wixii mu'anada u baahan yahay masaajidka in la sameeyo oo la bixiyo, waa tacmiiru lmasaajid. Hadday meel wax kasii noqdaan ama meel uu ka hallaabo, in la hagaajiyo musqulaha iyo weysada iyo waa min tacmiiri almasaajid. Kulligeed waxaa weeye dadka sidaa sameeya waa kuwa maata Alle subxaana wa tacaala uu ammaanay weeye. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta oo innaga aan ugu horeyno dhammaanteen, mahadcelin kadib, in aan masaajidka aan camirno, wuxuu u baahan yahay o dhan aan macnaha ogaano, camiraadii xagga cibaadada iyo tii ka warhaynta iyo dhaqaalayntiisaba ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muxaadaradeennii iyo shirkeennii waa inoo xidhan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiinna ha dhaafo. Sidaad u dhegaysanayseen oo aad wakhtigiinna u soo horteen, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinku dembi dhaafo. Cuntaa taalla, yaan la tegin, xagga horena way taallaa, gudahana waa la soo geliyey. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiinna ha dhaafo. Kuwii masjidkan camira oo ka faa'iideysta oo culimmada joogta uga ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaadna gabdhaha xilka isa saaray ee dabka noo galay oo ilaa saaka ku jiray oo cuntadan qiimaha badan ee aadka u macaanka badan soo kariyey, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiinna ha dhaafo, guryihiinnana Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, xooggiinna iyo xoolihiinnana Allah subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo, ubadka kuwa baariyiinoo ahlu qur'aana Allah subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Allah subxaana wa tacaala kuwii sida aynu beydkan Ilaahay ugu kulanaynu usoo camirnay kuwii jannada ku kulma Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.